Gabadhii ayaa si lama filaan ah soodho yar uga daadatay garka xilli ay cabaysay. Markaas ayay si xishood ku jiro cabitaankii ugu dhiibtay wiilkii, laakiin isagu si kadis ah ayuu u dhunkaday. Isla markiiba waxay dareentay inay si buuxda qalbiga uga jeceshahay. Dhowr maalmood ka hor, gabadhan oo ahayd qof maalqabeen ah ayaa u soo guurtay magaaladan yar. Way ka daashay xafladaha dadka waaweyn ee aan xiisaha lahayn, waxayna si qarsoodi ah u aaday meel ka mamnuuc ah dadka oo lagu magacaabo Badda Madow. Halkaas ayay ku aragtay wiil timo cad leh oo keligii ku dabaalanaya biyahaas la xadiday. Ilbidhiqsiyo kadib, isagiina wuu arkay iyada. Isagoo qoyan oo ay biyo ka daayaan ayuu si toos ah ugu soo dhowaaday wejigeeda, wuxuuna ku dhaygagay muddo dheer ka hor inta uusan orod ku dhaafin. Maalintii xigtay waxay bilowday iskuulka keliya ee magaalada, ardayda oo dhanna waxay la dhacsanaayeen quruxdeeda. Laakiin wiilkaas wuxuu iska eegayay daaqadda bannaankeeda. Xitaa hal jaleeco ma siinin. Intaas kadib, ardaydii fasalka waxay isugu soo urureen joornaal ay ka buuxaan sawiradeedii xayeysiinta, iyagoo dhammaantood ammaanaya. Daqiiqada kadib, qof baa joornaalkii u dhiibay wiilkii. Gabadhii ayaa neefta ceshatay iyadoo sugaysa sida uu uga falcelin doono. Balse isagu si aan danayn lahayn ayuu u dhex rogay, wuxuuna ku tilmaamay mid caajis ah. Gabadhii way ka xanaaqday, waxayna islamarkiiba ku canaanatay inuu aaday badda. Laakiin cajiib, ardaydii kale haba yaraatee lama aysan yaabin arrintaas. Waxaa muuqatay inuu ahaa qof caan ku ah jaranjebinta. Halka dadka kale ay ka baqayeen wax aan jirin, isagu dan kama lahayn. Wuxuu xitaa gabadhii dib ugu celiyey xeebtii. Laakiin markii ay gaareen biyaha cidhifkooda, ayuu si kedis ah u qabtay, waxayna si wada jir ah ugu wada quuseen badda. Isla markiiba qalbigeeda waxaa si buuxda ula wareegay jacaylkiisa.